Arkaya waa dagaalkaa culus ee ka soconaya Lughaya. Dagaalkaa culus wuxuu u dhexeeya maleeshiyaadka beesha Ciise iyo ciidanka beesha Gadabuursi ayuu horta dagaalkaasi u dhexeeya. Haddaba deegaanada, asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo ka soconaya Lughaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyo ciidanka beesha Gadabuursi ayuu horta dagaalkaa culus uu dhex maraya. Maleeshiyaadka beesha Ciise jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Dhimashadooda iyo dhaawacoogu waxa ay ku tira beeshay yaa deegaanada ah yaa Baanyo Kulul iyo Baanyo Dhaadheer. Deegaanadaas ayaa dhimashada iyo dhaawaca ee maleeshiyaadka beesha Ciise ay ku tira beeleen. Jabka beesha Ciise gaadhay maanta malayn maysaan. Cashir lama ilaawaana waxa u dhigaya ciidankii beesha Gadabuursi ayaa cashir lama ilaawaana u dhigaya maleeshiyaadkii laga soo hubeeyey xagga iyo Jabuuti uu soo hubeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigaya. Beesha Ciise sidii caadadahayd yaa labada xuduudood ayay firxadkoogii ay kaga tallaabeen orod. Jabka Ciise maanta gaadhay malayn maysaan. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beelay. War kaalaya Ciisoo, ha sii yaacine, kaalaya meydadkiina iyo dhaawacyadiina kaalaya qaata. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa. Niman aad dagaal la geli kartaan iyo niman aad la dagaalami kartaan maaha. Xasuuqa ku dhacay maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulay horta malayn maysaan. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Nimankii faraha looga gubtay ee dagaalka yaqaanay ayaa soo galay. Bal kaas oo dagaalkaas Gadabuursi u midooba, bal ka war, beesha Ciise ma la arkaya? Wallaahi aan la arkayn. Meel aliya meel ay jaan cidhib dhigtay beesha Ciise wallaahi la arki maayo. Weli alaankaas haddana Gadabuursi qacantiisu ka haya. In yar jufooyin yaryar baa dabka saaraysa beeshaa Ciise. Ciise ma inay wax iska celinayaan baad moodaysaa? Af uunbay ka dagaalamaanune, qacan markay gaadho beesha Ciise dee way yaacaan. Waxaa la sheegay maanta in firxadkoogii labada xuduudood ay kaga tallaabeen maleeshiyaadkaa beesha Ciise. Waxaa soo hubaynaya, hubka soo siinaya ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa beesha Ciise soo hubaynaya. Laakiinse Gadabuursi waxaa idhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha, niman dagaal lala geli kara maaha. War jooga Ciiso, Ciisow jooga ayaan idin leenahay. Naftaa idin dhibaysee sanadkaa maanta yaa Ciise waxay leeyihiin indho baxaya ayay leeyihiin. Waxaanay ku baxayaan qacanta Gadabuursi ayay beesha Ciise ay ku baxaysa. War jooga, war maantana ma Gadabuursi baanu idinka haynaa Ciiso? Wallaahi inaanay Somalilandna idinka qabanayn, Jabuutina inaanay idinka qabanayn baa wallaahiye. Gadabuursi maalinkuu qacan kuu qaado, wallaahi o bilaahi oo tallaahi, kabaha waxaan ahayn Gadabuursi wallaahi inaanu kula dulmirayn. War Ciisow joog baanu ku leenahay. Ciisow, adduunyada ma waxaad rabtaa in lagaa tirtiro? Wallaahi Gadabuursi adduunyadan way kaa tirtiraya. War joog baanu ku leenahay. Inalayaal baa tahay, inan baa ku keentay, si nabada ayaa lagu leeyahy. War deegaanadan ku degnow. Haddaad ku degnaan weydo wallaahi ood Ciisow nabadaad qaadan weydo, nabadaad ilaashan weydo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise asalkiisii hore halkuu ka yimid ayaa wallaahi dib loogu celinaya. Abtow, abtow, wallaahi way soo dhammaan sheekadu, qacan bay gaadhi oo Gadabuursi galka seefta uu kala bixi. Wallaahi haddaad joogi weydaan, Ismaaciil Cumar Geelle idin bixin maaye. Yaanu been idiin sheegin. Ismaaciil Cumar Geelle naftiinuu ku khamaaraya. Sida ay maanta dhimashadiina iyo dhaawiciina ay ugu tira beeshay deegaanadaas yaa Beeyo Kulul iyo Baanyo Dhaadheer, deegaanadaas ayaa dhimashadiina iyo dhaawiciina ay ku tira beeshay ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi deegaanada kalena ay ku tira beeli doonta. Ciisow joog. Ciise waxaa looga taag waayey joog, laakiinse haddeer Ciise waxaa laga helayaa soo jiibso. Waxaa ihi libaax nimaan aqoon baa lax karita. Wargeesiyaashii Gadabuursi miyay maantana Ciise Waraabe soo daakhiliya? Ciise maaha bartani Jabuuti, maaha bartani City, maaha, waa dhulkii Gadabuursi. Dhulka aad joogto miyaad garan weyday? Hoos u eeg dhulka, waa Gadabuursi. Gadabuursi oo dagaal galay forever noloshiisa.
Lagamana adkaan, dhinaciisana dhulka lama dhigin. Sidaa macalaa looma liiciyo Gadabuursi. War nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa. Yaa Ciisow, qacan hadday kuu qaadaan oy kuu midoobaan oy dagaalka daacad u soo galaan Gadabuursi, wallaahi inaanad hedhin, wallaahi inaanad hedhin baan kuuri, been kuu sheegi maaye. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegin. Kolba afarta qori iyo idiin soo dhiibayo yaanay been idiin sheegin. Wallaahi afarta qorina inta lagaa qaado ayaa gebigaagaba adhaxda sidaa lagaaga kala jibinaya, afka layska kaa marinaya. Warkaale meedadkiinuu qaataa si yaacine. Intaad marka hore ragga soo doonataan ood soo yaacdaan ayaad marka dambe markay raggu idinku soo kacaan dhabarka sii jeedinaysaan aad yaacaysaan. War kaalay meedadkiinu qaata iyo dhaawacyadiina. Gadabuursi wax alay wuxuu ku falayaa ma jirtay, kaalay meydkiinu naga jiita iyo dhaawacyadiina. Wardee Gadabuursi maanta caaday toos ay ugu kala baxeen beeshii maleeshiyaadka Ciise, beesha Ciise maleeshiyaadkeega ee soo duulimaa tegaya, ee maalin walba dagaal soo qaadaya ee ku jabaya. Waryaadahee, wallaahi oo bilaahi talaahi, dhulka yaraad iminka nabadda aad ku degantihiin wallaahi waad eedi doontaa, wallaahi dhexdaad farta ka qaniini doontaano waxaad odhan doontaa, waa bal Gadabuursi waagii haddaan dagaalkaan ula galla iska dayn lahayd. Wallaahi waad calaacali doontaano. War joogaan idin leenahay. War annagu maanta Gadabuursi wallahi inaanun idinka hor istaagayn, Somalilandna inaan idinka hor istaagayn, Somalilandna wallahi inaan idinka qabanaynin. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, hadday kacaan wallaahi oo bilaahi tallaahi cid hor istaagi kartaa wallahi inaanay jirin. Somalilandtaasaa macalaa dhuumanaysa Gadabuursi hadday kacaan, waa la kala dhuumanaya. War nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, ha isku soo jeedinine, Ciisow jooga, wallaahi waa laydin xasuuqiya. Maantana waxaad bilowdeen dhulka Gadabuursi inaad sheegataan. War afka waad ka sheegan kartaan, laakiinse waxaa la rabaa yaa ku dhici iyo xiniyihii baa la iska rabaa, waa la iswaraysan. Ciise imika waxaa loo bilaabayaa in laga raafo dhulka Gadabuursi oo dhan, waa laga raafaya. Xeebtaaba adeer Gadabuursi baa iskale. Marka runta laisku sheegayo, Saylac iyo dhulalkaaba Ciise halkuu dhulkan usoo maray? Ciise dhulkan halkuu usoo maray? Baryoto baa waagiina lagu soo dejiyey, uu Riyaale kusoo dejiyey. Riyaalaa soo dejiyey beesha Ciise oo baryo kusoo dejiyey oo tolkii u beryey. Waryaadahe, taariikhda waa la hayaa. Ciise Waraabe haddaad joogi weydaan, wallaahi obilaatolaahi guryihiina laydinku imanaya, Jabuuti iyo City baa laydinku iman dad ayr fidhii weydaan. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya Lughaya, dhimashada iyo dhaawaca beesha Ciise oo tira beeshay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Idinka arkaya waa dagaalkaa culus ee ka soconaya Lughaya. Dagaalkaa culus wuxuu u dhexeeya maleeshiyaadka beesha Ciise iyo ciidanka beesha Gadabuursi ayuu horta dagaalkaasi u dhexeeya. Haddaba deegaanada kale ah yaa Beenyo Kulul iyo Baanyo Dhaadheer, dhimashada iyo dhaawaca maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa horta ku tira beelay. Waxaa ka dhacday, war kaalaya Ciisow ha sii yaacine, kaalaya meydadkiina qaata. Ciisow ha sii yaacine, kaalaya meydadkiina iyo dhaawacyadiina kaalaya naga qaata ayaa ka dhacday. Firxadkii beesha Ciise waxaa la sheegay inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen orodkii. Dagaalna ma daayaan, sii cararna ma daayaan beesha Ciise. Intay marka hore ragga soo qaadaanay soo duulimaa tagaan ayay markay raggu ay u soo kacaanna dhabarka ay sii jeedinayaan. Ciise joog waa lagu taag waayey, laakiinse haddeer maxaa laga helayaa? Soo jiibso. Waxaa libax nimaan aqoon baa lax ka rita. Waa geesiyaashii Gadabuursi. Miyuu Ciise Waraabe soo daakhilay? Ciise Waraabe wixii aad ka hesho waxba annaga ha naga siin. Dhulkan waa lagaa tirtiraya. Dhulkan adeer ninkii iska lahaa ayuunbaa u hadhaya. Ninka adeer martida ku ahaa dhulkan isagaa ka carari doona oo ka qixi doona. Wallaahi bay ka tahay, dhulkan waa laga tirtirayaa Ciise. Ciise asalkiisa hore halkuu ka yimid ayaa lagu celinaya. Ismaaciil Cumar Geelle maleeshiyaadka beesha Ciise uu soo hubeynayo wax aliya wuxuu tarayaa oo haba yaraatee ma jirto. Adhaxduunbuu ka jibinaya. Afarta qoriyi uu idiin soo dhiibayo ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisow been bay idiin sheegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafihiinaa la gubaya, nafihiina ayaa toos loo gubaya. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa, niman ciyaar ciyaar gala maaha.
War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaaye. Fi amaanillah.